Maalin dhoweyd xeer ilaalinta dowladda Soomaaliya war calan ah oo muuqdah bay soo saartay oo jaraa'idda iyo meelaha lagu fidiyey. Hal nin oo 50 gabdhood ka badan faaxisho intuu ku sameeyey oo faaxisho la wadaagay ayuu haddana duubay, waa duubay, waa iibiyey, waa faafiyey, meeluu ku faafiyey, waa la soo qabtay iyadoo laamaha arrintaas sameeyey ee cadaaladda ay ku mahadsan yihiin. Waa la soo qabtay dalka markuu ka cararay, isagoo jeebaysan baa la keenay. Kabacdi maxaa dhacay? Wararkana soo gaaraya oo aan arkayno in cadaaladdii laga hor istaago, in nin kale oo ka mid ah dadkii iyaga loo xil saaray amniga inay ilaaliyaan oo booliiska ah ay ninkii qaataan oo xoog ku qaataan oo cadaaladdii xoog kaga qaataan. Maanaa dhacay? Waa qabiil, waa reer, waa tol. Ha in dad mas'uuliina oo wasiirro leh oo xildhibaano leh oo odayaal leh ay u doodaan qofka faaxishadaa samaynaya difaaciisa inaan xaq laga gudin, oo acraadda Soomaaliya ama Soomaalida ma saasaa nufuusteennu u baaba'day? Ma waxaynu gaarnay cirdigii inuu heerkaas naga gaaro? Qofka muslimka ah cirdigiisa gabar maahina iska daayay ilaalintiisa. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuuru raxiim. Waa nin baa wuxuu yidhi gabar zaaniyad baa tahay, zaaniyad baa tahay keliya buu 80 jeedal dhabarkiisa laga qaylisiiyey haddaanu afar markhaati oo gabadhaas inay sinaysatay oo faaxishada samaynaysay aanu la imaan. Maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa cirdigaa la ilaalinayaa, faaxishadu inaanay faafin baa la ilaalinayaa. 80 jeedal waa faasiq, magacuu doono ha yeesho, mas'uulkuu doono ha ahaado, ma yeelanayo markhaati, ma galo, faasiq wey. Markaasaa wixii la duubay laftigeedii baa laysu gudbinaya oo la faafinaya oo WhatsAppyada la isugu gudbinaya. Waxaanuu sameeyey, saanuu yeelay, sidee u gudbin kartaa? Sharciga Islaamka qofka ogaada iyo xataa kan caalamka, xataa gaalada lama faafin karo, lama iibin karo, lama geyn karo. Ninka mas'uulka, qofka mas'uulka markaa ka ah ama isagu investigation samaynaya ama waxaan la kulmay oo shaqadiisu ay gashay, ma dhaafin karo, askariga kale uma dhiibi karo, ma u gudbin karo, mana tusi karo. Haddii kale min aladiina yashiicuuna alfaaxishata buu noqonaya, kuwa faaxishada faafiyuu noqonaya. Sawirrada noocaasa ma gudbin karo, filimada noocaasa ma gudbin karo. Waxaa ka sii dartay social media in la geliyo, in laysu dhiibo, in lacag lagu bixiyo, daawashadeeda lacag lagu bixiyo. Acraaddii Soomaalida halkaasay ka maraysa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay, maxay cadaabtu noo dul saarantahay? Maxaa roobku u diilaahay? Maxaa dhibaatada iyo abaaruhu noo haysta? Maxaa xukunka daalimkaahi noo haysta? Maxaa faqiirku u dhimanaya? Maxaa agoontu u dhimanaysa? Maxaa dalku amni la'aan u yahay? Maxaa loogu nagaan la'yahay? Maxaa dadku u cararayaan? Maxaa qof walba oo shilin haystay uu u cararaya? Nairobi iyo Dubay iyo Istanbul iyo meel walba u cararaya. Ya maxaa loo soo qaxaya? Maxaa dalka looga cararaya? Dulmi baa buuxiyey, jawrun wa dulmun iyo fawaaxishtii oo la yaraystay, la fududaystay. Ninka reer hebel weeye lama taabanayo, reer hebel weeye ma yeelayo saas. Iyo siyaasadayn. Arrintan ma siyaasad bay gashaa?
Fawaaxishtu ma siyaasad iyo qamaar bay gashaa? Ma gasho siyaasad, ma gasho qamaar, ma gasho qabiil, ma gasho saaxiibtinimo iyo hebel iyo qaraabo, ma gasho, ma gasho haba yaraate. Nebigu calayhi salatu salaam ninkii ugu jeclaa, dad ugu jeclaa, Usaama bin Zayd buu ahaa. Haweenay waxadday buu ka ergeyey. Waa xanaaqay nebigu alayh salatu salaam, wejigiisaa isbedelay. Atashfacu fi xaddin min xuduud illah? Atashfacu fi xaddin min xuduud illah? Ummadihii idinka horreeyey waxay ku halaagsameen qofka daciifka ah bay xaqa ka oogi jireen, kan reerka leh ama qabiilka leh ama laandheeraha ay u yaqaanaanna waxaa weeye lagama oofin jirin. Saasaa lagu halaagay. Inamaa ahlaka man kana qablakum ida saraqa fiihim aldaciif aqaamuu calayhi alxad, wa ida saraqa fiihim ashariif tarakuuhu. Wallahi low Faatimatu bintu Muxammadin, gabadhayda Faadumo aan ugu jeclahay ha noqoto eh, hadday dirham xaddo gacantaan ka goyn lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dulmigu waa buuxsan, waa buux dhaafay, xadid waa dhaafay, wax walba waa dhaafay. Haddana fawaaxishtii meeshii inoogu dambaysay, xisnigii iyo xaruntii inoogu dambaysay ayaa loo soo dhigay. Social media ka dartay oo saas loo qaybinayo. Soomaali waxaa samaynaysa. War dadkii Soomaalida ahaa damiir bay lahaan jireeno. Ninkii la yidhi rag baa camal qowm Luut sameeya, torrey buu isku dhiftay, noloshaan lama noolaan karuu yidhi. Taasaa lagu yaqiinay Soomaali. Halkan hadda ka hor waxaan ka sheegay mimbarkan qiso, waxaan ka sheegay acraadda ilaalinteeda Sacuudiga ka dhacday lixdamaadkii, oo nin xaajiya oo Soomaaliya, odayaal Sacuudi Soomaaliya oo wakti hore joogay baa iiga sheekeeyey, oo Madiine ka yimi waktiga aan jidadku aadka u fiicnayn bay ahayd, oo meel control soo istaagay. Controlka markuu soo istaagay, islaam buu watay xoogaa xajkiisa la timiyo midhaha xoogaa dhaban wanaagsan oo niman askar oo Sacuudiyo afar ah oo meesha controlka jooga ya ayaa labadoodiiba isdejiyey. Waraaqihiina la fiirinaa, islaanta xagga ha gasho, odagu xagga ha galo. Booliisku wuxuu islaantii bay faaxisho kaga sameeyeen. Hadhow bay gaari kale saareen, gaarigii waa ka reebeen. Way iska aamustay, shib bay tiri. Waxay is tiri haddii adigana hadda aad u sheegto, odagana lagaa dilo, yaa xurmadaadiioo la intihaagay, cirdigaagiioo lagu xadgudbay iyo odagaiyo adweydo lagaa dilay, haddaad isku darsato dhibaatay tahay. Iska aamustay. Markay Jiddo ku soo dhowaayeen bay u sheegtay oo tiri waxaasaa dhacay. Ninkii oo meel aan laga saro lahayn, meel uu wax ka qabto aan garanayn, baa subaxdii safaaradda Soomaalida tegey. Safaaradda Soomaalidu tegey, safiirkii Soomaalida buu la hadlay. Waagaas safaaraduhu Jidday joogi jireen. Safiirkii buu la hadlay, wuxuu yidhi saasaa igu dhacday. Safiirka waxaa la fadhiya oday odayaashaa Soomaalida ka mid a, Soomaalidii la aqoon jiray ah, Soomaalidii la arki jiray ah, oo horay u joogay dalkaas. Safiirkii baa miic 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 buu galay. Ha, waraaqihii ima dhammaystiran, ma yeelin ma. Odagii inta ishayn kari waayey Soomaaliga ahaa, alla ilaah Soomaali asal u ahaaye, buu safiirkii dharbaaxo labada indhood jaray. Markaasuu yidhi khasiis baa tahay, qurun baa tahay, maxaa meeshaan laguu soo fariisiiyey? Cirdiga dadka muslimiinta Soomaalida inaa ilaaliso soo maahayn, ma wax kale laguu soo fariisiyey? Nin Soomaaliya oo cirdigiisii lagu xadgudbay baa kuu yimi, aad u hiilin kari laada. Ninkii buu gacanta qabtay. Malik Faysal oo markaas wuxuu ahaa malik ma ahayn, amiir buu ahaa, wuxuu ka talin jiray Xijaaz, buu aabihiisu joogay. Malik Faysal buu u geeyey, wuxuu yidhi dhegayso ninkan waxaa ku dhacay xaajiga Soomaaliga ah ee miskiinka ah. Wixii buu sheegay. Malik Faysal inta xanaaqiisii la eegi kari waayo, wiilkiisii Sacuud oo dhiman jira wasiir khaarijiya u yeeray oo markaas la shaqeeya. Kaalay, diyaarad, hal diyaarad bay haysteen, hal diyaarad helicopter. Diyaaradda qaado helicopterka ah, meeshii tag, afartaa askari soo xir, keen halka. Afartaa askariyaa la keen, waa la soo xiray. Booliiska loo dhiibay. Xoogaa markii la bukabukayey qadiyadii way qirteen. Afartaba ha la daldaluu yidhi, qoorta ha laga gooyo, markii qoorta laga gooyona ha la salbiyo, ha lagu xiro Jidda maydaankeeda, ha la arko qofka waxaa sameeya inaan loo naxariisanayn, loo naxariisanayn. Qatli iyo salbi buu isugu daray. That is why ay ku dhacday dalka Sacuudiga markaa xaramka iyo haddaad tegi jirteen sanadihii hore ilaa haddana way dhacdaaye, dukaamada xataa inaan la xirin, qufulna lagu jebine, saas marada loo saaro oo laga tago.